Wararka tooska daawashana qiimaha badan ee Horufadhi Media Group kusoo dhawaada. Iyadoo dagaalka Iran iyo Israa'iil u dhexeeya oo laba qarxay ayaa weeraro aada u ba'an oo saacadihii ugu dambeeyey dhacaya waxay u muuqdaan in marba marka ka dambeysa ay keenayaan, ayaa la yidhi, in xaaladda dhinaca gobolka Bariga Dhexe ay sii adkaato, iyadoo Iran iyo Israa'iil midba midka kale uu ku eedeynayo wax loo arki karayo in ay xaaladdu ay marayso meeshii ugu qadhaadheed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Israa'iil ay qorsheynayso dagaalku inuu sii ballaadho, halka ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iran ay dhankooda iyaguna ay si aada u xoogan ay buunka colaadda u yeedhiyeen, islamarkaana ay ugu amreen wakaaladahooda kala duwan iyo saldhigyadooda rabarabaha ah ee xeebaha ku yaala in laisku diyaariyo weerarku inuu noqdo mid aada u ballaaran. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegaya inay sii socdaan qodobo waaweyn oo la qaadayo. Dhinaca kalena, Iiraan oo iyadu ka faa'iideysata mar allaale marka weerarka uu bilowdo ayaa sheegtay in ay ilaa iyo dad gaadhaya 123,121 qof dhegta dhiigga loo dari doono inta dagaalku uu soconayo. Afhayeen u hadlay guddiga dhinaca arrimaha garsoorka ee dalkaasi, Ashqar Jahangari, ayaa sheegay in dhammaan maleeshiyaadkii la qabqabtay ee bilowgii bishii, dabayaaqadii bishii February iyo dhammaadkii bishii December la qabqabtay ay noqon doonaan kuwo dhegta dhiigga loo daro dhowaan. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa magaalada caasimadda ee Tehraan bartamaheeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kamid ah meelaha la weeraray. Sidoo kale waxaa kamid ah goobihii shidaalka lagu sifay jiray iyo warshado istaraatiiji oo dhinaca kiimikooyinka soo saara. Israa'iil ayaa dhinaca kale sheegaysa in iyadana ay weeraradu kusoo laba dhacaya. Dhanka kalena, Iiraan ayaa u eg in ay gelisay markii ugu horreysay gobolka Bariga Dhexe in ay ka bilowday islamarkaana uu ka dhismay hanaan isu hiilin oo aada u ballaaran, iyadoo oo markii Bayruut lagu dhuftay si rasmiya iyaduna ugu dhawaaqday inay dhinaceeda gabaska iyo waranka u qaadatay inay duqeyso gudaha Israa'iil. Diblomaasiyiinta dalka Maraykanka ayaa la sheegay in ay madax loodhadhac yihiin. Qaar ka mid a wariyaasha ku sugan magaalada Washington ayaa waxay soo tabinayaan in waxa ka dhacaya gudaha Aqalka Cad ay yihiin dab iyo cadho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u arka inay arrintani ay tahay gaf isaga lagu sameeyey iyo madax goosi iyo maqliwaa mar kale uu iska dhiga maray ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Netanyahu, kaasoo isagu diiday in uu dhegeysto. Wararku waxay xaqiijinayaan in labada nin ay taagan yihiin kala go'. Dhanka kalena, ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iran ayaa sheegay in iyagoo u aaraya xaruntoodii dhinaca shidaalka la weeraray ama soo saarista in iyaguna magaalada Xayfa ay weeraro aada u baan ku qaadeen. Ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iran ayaa sheegay in haddii ay arrintu noqoto in la weeraro goobaha aan militariga ahayn ee dhinaca imkaaniyaadka istaraatiijiga ahi, ay tahay oo keliya mid keeni karta inay dunidu sii baaba'do. Sidaa daraaddeedna waxay ka digeen in ay arrintu noqon doonto saan saan ku gud, saan saan ku gud, oo macnaheedu ay tahay, yidhahdeen, annagana meel allaale meesha nalaga qaniino ayaan qaadi doonaa, midi midi ku taag, tit for tat, iyo qaniya qaniya kaa fujisa. Dhinacyadu waxay u inay sii badanayaan. Xukuumadda fadhiidka ay kamid ah xukuumadaha caalamka Carabi kuwa ugu sii liita ee dalka Urdun ayaa sheegtay ayadana inay gantaalo kusoo daateen, kadib markii ay gantaalahaas la sheegay inay iyagu ay roorsadeen oo ay isku dayeen inay qabtaan gantaalaha oo bypass ku sameynayay ama markaasi dhaafayay gobolka loo yaqaano Aldaniba ee dhinaca waqooyiga wadankaasi Urdun. Ayaa la sheegay in gantaalaha Maraykanka halkaasi yaala iyo kuwo kale oo Urdun ay leedahay ay isku dayeen inay qabtaan, dabadeedna iyagoo wada socda labadii gantaal ayay kusoo dhaceen magaalooyinkii wadanka Urdun, islamarkaana halkaas waxaa ka dhacashay khasaare mood u badan ase aysan ku jirin naf. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in marmar ka dambaysa xaaladdu ay sii adkaatay, dagaalkuna uu eegaya mid sii xumaanaya. TV-ga CNN oo kamid ah warbaahinta sida tooska hadeerta wararka u tabisa, isla markaana aada moodo inay marmar ka dambaysa si usoo socdeen ay kasoo durkeen ku tiirsanaantii Israa'iil oo in badan ay difaacayeen, ayaa sheegay in Israa'iil iyo ciidankeedu ay go'aansadeen in dhowr maalmood dagaala uu sii socdo, ayagoo dhinaca kalena arka inay Iiraan ay qaadi doonto dagaallo aada iyo aada u xoogan. Waxay sheegeen inay dhowr maalmood keliya Israa'iil ay dagaalami karto, aanan la garanaynin Iiraan intay iyaduna dagaalka go'aami doonto inay joojiso. Hadalkan ayaa loo fahmay in TV-ga CNN oo isagu hadalka si guud uu markaasi u guudmaray inuu ka wado Maraykanku ma sii doono waxay u baahan yihiin, talow maalmo ka badan miyay dagaalka sii wadi karaan haddii Maraykanku uu ka gooyo saanada iyo hubka iyo weliba rasaasta. Waxaa lagu sheegay in aysan u dhigmin wax soo saarka imkaaniyaadka istaraatiijiga ee wadanka Iiraan iyo hubka iyo saanada ay Iiraan warshadaheeda raqiiska ahi soo saaraan. Israel Defense Force, IDF, ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in Iiraan ay soo riday ku dhawaad 30 gantaalaha ballistic missileska ah, ayagoo dhinaca kalena sheegay in laba gantaal oo noocooda weli aysan si wacan u garanaynin una malaynayaan inay hypersonic ay yihiin ay dhinaca Xuuthiyiinta ay kasoo dhaceen. Waxay sheegeen iyaguna inay weerar iyo weerar celiso ay qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalku marmar ka dambaysa uu sii adkaanayo. Boobka kiniisadda loo yaqaano Pope Leo oo isagu mucaarad ku noqday Netanyahu iyo Trump, isla markaana Trump u sheegay in ay gebi ahaanba uu diinta Kirishtaanka uu ku been abuuranayo, kana soo saftay dhinaca nabadda. Berihii ugu dambeeyeyna ahaa taageerada aadka u xoogan ee Donald Trump hoos u dhacaysa kadib markii wadaadadii ay ka fadwoodeen. Pope Leoha 14aad ayaa ku tilmaamay dagaalka bilowday in uu yahay xanuun buuxa oo laga adkaa karo, waxaana xanuunkii xanuun buuxa oo adkaaday, xanuunkii buuxay ayaa adkaaday. Wuxuuna sheegay in wadahadallada waqti la siiyo. Mar kasta oo uu dagaalku sii socdo, waxaa keliya oo adkaanaya jiradii ama xanuunkii ayaa guuleysanaya, wadahadallada ayuuna ka adkaanaya iyo weliba wanaaggii, ayuu yidhi. Waxaana uu ka adkaanayaa wixii waxtarka u ahaa bulshada. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay arrin aada iyo aada u foolxun. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay ka muuqato cadho aada u xoogan ayaa hadal degdega ku qoray barta markaas social mediaha uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi: "Israa'iil iyo Iiraan waa inaad si degdega aada u joojisaan toogashada." Madaxweyne Donald J Trump ayaa ku qoray bartiisa social loo yaqaano. Dhanka kalena telefoonka ayaa waxa uu kula hadlay TV-ga Maraykanka ee afkiisa isaga ku hadlaya Fox News, waxaana uu TV-ga ku yidhi: "Aada iyo aad ayaan uga cadhaysanahay waxa uu sameynaya Bibi Netanyahu. Bibi waxa uu maqli la'yahay talooyinkanada, waxaana uu diidan yahay inuuna dhegeysto inna, wuxuuna sidoo kalena u muuqdaa nin aan ixtiraamaynin taageerada Maraykanka uu la daba heetinaya wadada aada iyo aadka u dheer." Inkastoo arrimahan oo dhan ay muujinayaan mar marka u dambaysa arrimo dhowra oo ay ka mid ka tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu isaga laftiisu qayooday, haddana ogobay waxay wararka ugu dambeeyey ee xaqiijinayaan si aada u xoogan u sheegayaan inay soo badanayso dadka madaxweynaha kula talinaya in uu gebi ahaanba uu xadhkaha iyo xidhiidhkaba u gooyo Netanyahu, dhaqaalahana ka jaro. Haddaba hadalkan madaxweynaha dalka Maraykanka uu isticmaalay ee ah Iiraan iyo Israa'iil waa in ay xabadda joojiyaan, ereyga wuxuu ku daray erey sharciyeed ama erey go'aameeda oo dee must ah, ereygaas ayuu raaciyey Donald Trump, waxaana taas loo gartay in hadalkaasi uu ku socdo Netanyahu. Sababtan kuu sheegaya waayo, markuu yidhaahdo waxaa waajib idinku ah joojinta weerarkaasi, marka lasoo koobo macnaheedu waxaa weeye yuu hadalkaa ku dhihi karaa? Hadalkaa wuxuu ku dhihi karaa kuwa uu biilo, dadka uu wax siiyo, dadka uu hubeeyo, dadka uu dagaalka siiyo. Ereygaa sidiisaba must waxaa loo isticmaalaa sidiisaba qof aad adigu aad ku leedahay go-aan qaadashadiisa wax ayaa loo isticmaalaa. Sidaa daraaddeed ereygaas ayuu u isticmaalay, waxaana ereygaas loo gartay sida uu uga soo horjeedo Netanyahu dagaalka inuu qaaday. Dhinaca kalena ururka Xisbullah ayaa iyaguna si aada u ballaaran ugu soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyay weerarka. Dabashar qiimaha badan, ila joog, warar kale ayaa hadda soo dhacay.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.